Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, xaaladihii magaalada Baydhabo dabcan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo sidoo kale xaaladaha guud ee haatan ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu maalin dhexdaas ku bixiyaa in wasiiradii dabcan ka tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Xamse Cabdi Barre hogaaminayo ee dabcan howlgalkii loogu xoreynayay Baydhabo iyo sidoo kale meeshana lagaga tuurayay xukunkii hore ee dabcan Cabdicasiis Laftagareen, waa hogaamiyihii hore ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed, inay dhammaantood ku laabtaan dabcan magaalada Muqdisho ee caasimada, islamar ahaantana ay howlahoodii shaqo ay halkaa kasii ambaqaadaan, maadaama uu howlgalkii guuleystay, islamar ahaantana dabcan wixii la doonayay markaas la helay. Haddaba daawadayaal, dad fara badana arrintaas aragti kala duwan ka dhiibtay, balse wararku waxay tilmaamayaan inuu madaxweynuhu tilmaamay in loo baahan yahay in loo kala baxo guddida doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dabcan dalka oo markaa loo madax banaynaysiiyo shaqadoodii, si aanay markaa caqabadu la kulmin, oo caqabadaasoo dabcan kaga iman kartaa dadkii meesha xoreeyey, balse dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ka tirsan. Daawadayaal, arrintaa qodob baan idinka hayna. Waxaana la sheegay in wasiiradaas iyo xildhibaanadaas dabcan magaalada Muqdisho ka yimid inay dhammaantood haatan Muqdisho qayb ka mid ay ku laabatay, iyagoo qaybtii labaadna la rajaynaya inay berito laabtaan. Waaye Baydhabo ilaa iyo xalay ilaa maanta maxaa ka dhacayay daawadayaal? Gudoomiyihii Baydhabo wuu soo laabtay isla markiiba. Gudoomiyaha kumeelgaadhka dabcan hogaamiyaha kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Jibriil ayay is arkeen. Waxaa laga wada hadlay oo ugu muhiimsan waxa weeyaan daawadayaal arrimaha amniga oo haatan u muuqda in horumar fara badan magaalada Baydhabo laga sameeyey. Sidoo kale qoladii Awdun la joogtay Xariin ee dabcan Lafta Green familigiisa, iyagana waxaa la sheegay in heshiis hordhaca la gaadhay, isla mar ahaantana daawadayaal mar dhow ay iman doonaan. Waata daawadayaal, sidoo kale dabcan doorashadii gudoomiyihii guddida doorashooyinka meeshaasuu joogaa, waxaana la rajeynayaa inay si toos u bilaabanto doorashadii oo la sheegaya in maantaba already amaradii la bixiyey, jadwalkiisa u socon lahaana dabcan la bixiyey. Waxaana la rajeynayaa gudoomiyaha doorashooyinka dabcan inuu meeshaas sii joogi doono maalmaha soo socda. Daawadayaal, qodobo kaloo xasaasiya baa jira oo iyagana tilmaamaya in gudoomiye Aadan Madoobe iyo wasiir madaxa ay furan iyo dhammaan kudladii dabcan u heelanayd inay maamulka Koonfur Galbeed la wareegto oo heshiis hordhaca ka gaaray qofka la doonaya markaa inuu maamulka 5ta sano soo socda uu hogaamiyo. Waxaana wararka hoose ay sheegayaan in Aadan Madoobe uu doonayo inuu baarlamaanka ka tago, islamar ahaantana uu noqdo ninkii bedeli lahaa Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed, islamar ahaantana madaxa ay furan ama wasiir Jaamacna lagu qanciyey inuu markaa bedelo Aadan Madoobe oo u noqdo dabcan gudoomiyaha golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed halkan sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsaday. Daawadeen, qodobadaas maxaa ka runa, maxaase ka beena? Isla tabinteena tooska ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Haddaad intaasoo dhan nala soo gaartay daawada, ku mahadsan, balse hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya suu meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, Aadan Madoobe iyo sidoo kale raggii kudlada ahaa, meeshan kudla wax la yidhahdaa jirta, kudladii markaa gulufka colaadeed ku qaaday Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulka Koonfur Galbeed kuna guuleystay, dowladda dhinaceedana ka socday. Waxaa baryihii u dambeeyey warar iskhilaafsan ay sheegayeen in ay u dhexeeyeen yani khilaafaad, maadaama meesha hadda eber ay tahay, cidlana ay tahay, qof walibana uu doonayo markaa inuu madaxweyne ka noqdo. Baasha madaxweynaha la yidhahdo kursiguna waa wax aad iyo aad u mucjiso badan oo runtii qof waliba uu ku haminayo. Daawada, waxaa la tilmaamay in haatan warar hoose soo baxaya, maadaama dadka inta badan ay u saadaalinayeen positionka ninka la yidhahdo wasiir Jaamac oo markaa Turkiga uu wato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa aad ula dhacsan yahay. Waxaa la sheegay in Aadan Madoobe uu arrintaa iyada la qabsaday, isla mar ahaantaana madaxweynaha la qabsaday, raggii deegaanka xoreeyey ee wasiir Eelay Robow iyo dee raggii kale, Ilyaas Saadow Aliyow, raggii kale aadka u waaweynaa deegaanka xoreeyeen oo la qabsaday, oo wuxuu dhahay: "Niman yahow, ani nin oday ah baanahay, nin deegaanka kasoo jeedaanahay, waxaana doonayaa in meesha laygu cimaamado." Haddaba daawadeel, maxaa dhacay? Saa daawad saa la socotaanba, wasiir Jaamac isagu wuxuu doonaya inuu baarlamaanka ka mid noqdo. Saa sheegtee sida Taliye Shub, waa taliyihii hore ee asluubta qaranka Soomaaliya, suu sheegayna dhowr jeer ayuu doonayey inuu Cabdi dabcan Cabdicasiis Laftagareen looga qaado booska beeshiisa dabcan Jaroonta, oo markaa wasiir Jaamac dabcan boos laga siiyo dhinacaas iyo baarlamaanka. Balse Cabdicasiis Laftagareen ninkan aad bay isu necbaayeen, wuxuuna ogaa nin afgambin kara, islamar ahaantana Waa ka diiday, sida uu dabcan Taliya Shub oo markaa sodog u ah Cabdicasiis Laftagareen inoo sheegay warbixino uu sameeyey kadib markii uu kasoo tegay dhinaca Soomaaliya, isagoo magaalada Muqdisho, isagoo magaalada Nairobi ku sugan oo warbaahinta la hadlay. Haddaba daawadayaal, arrintii waxay u muuqataa haatan, maadaama Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray, in wasiir Jaamacu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhahay hamigaagii ahaa arrinta baarlamaanka ayaan kuu rumaynaya. Daawadayaal, marka wararka hoose aanu helayna waxay tilmaamayaan in Aadan Madoobe haatan la isku afkartay inuu noqdo ninka bedeli doona Cabdicasiis Laftagareen oo haatan meesha ka tegey, uuna noqon doono madaxweynaha rasmiga shanta soo socota ee maamul goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Jaamac markaa daawadayaal waxaa jiray mugdi mugdi fara badan oo u dhexeeya isaga iyo xildhibaankiisa dabcan haatan ku fadhiya golaha shacabka. Dabcan saa la socotaan, ninkaas waxaa lagu magacaabaa daawadayaal, ninkaas daawadayaal waxaa lagu magacaabaa Isaaq Cali Subag ninka la yidhaahdo weeyaan. Waxaana la sheegay in haatan mugdi badan oo labadooda u dhexeeyey inuu haatan dhammaaday. Cali Subag ninka la yidhaahdana oo haatan isla afgarteen in mataqaanaa kursigaas ay labadooda ku heshiiyaan, isla mar ahaantana looga tanaasulo wasiir Jaamac, isla mar ahaantana wasiir Jaamac uu noqdo ninka markaa ku fadhiisan doona booskaas oo baarlamaanka tegi doona. Haddaba daawadayaal, arrinta xiisaha leh waxa weeyaan in baarlamaankii markii la tegey ama la tago, wasiir Jaamac la doonayo inuu noqdo ninka bedeli doona Aadan Madoobe, uu noqon doono gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, yani halkan sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku darsaday, halka daawadayaal Aadan Madoobena loo cimaamadi doono madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee shanta soo socota. Daawadayaal, Aadan Madoobe saad la socotaan haatan baarlamaanka shantiisii sano waa dhammaystay. Wuu og yahay Aadan Madoobe inaanu soo laabanaynin oo baarlamaankan kale cusub inaanu kusoo laabanaynin wuu ogyahay daawadayaal. Inta badan saa la socotaan, qofku markuu gudoomiye baarlamaan yahay deganooyin fara badan ayuu sameeyaa. Inta badan madaxweynaha markaa meesha ka taliya ayuu u dhawaadaa, ficilada iyo wax walba ku amruu siiyaa. Inta badan markaa waa sababta keenta inuu qofkaasi banaanka markaa sumcadiisa ay ku lunto, islamar ahaantana aanay u suurtagelin inuu markale xitaa uu soo laabto. Saas daraaddeed daawadayaal, gudoomiye Aadan Madoobe beel ahaan markaynu ka hadlayna waa beesha Hadamo. Beesha Hadamo waa beeshii sida weyn dabcan uga qayb qaadatay ciidanka ugu badan Baydhabo geysay, islamar ahaanta uga qayb qaadatay in uu dabcan Cabdicasiis Laftagareen ay meesha ka tuuraan. Saas daraaddeed daawadayaal, saa la socotaan, maamulka Koonfur Galbeed Ashraaf ayaa soo qabatay madaxweyne, Xarin baa qabatay. Haatan Hadamo oo ah qabaa'ilaadka ugu waaweyn beelaha Raxweyn ama beelaha Digil Mirifle, dega dhulka aada u badan oo gobolka Bakool kala bar ama aynu dhihi karno degmada Xudur iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, haatan waxa uu isu sheegay inuu yahay ninka ugu habboon ee maanta kursiga qaban kara, islamar ahaantana uu ku badbaadi karo oo sumcadiisa siyaasi ay meesha kusii socon karto. Sidoo kale daawada saa la socotaanba dee beesha Haddaba markii laga hadlayo, iyaga lafteedu maanta waxay leeyihiin annaga waa doorkayagii, walow ay jiraan beesha Eelay oo iyaga lafteedu si weyn u raadinaysa inay madaxweyne noqoto ama deegaanka ay dee wax weyn ka qabato. Deegaanka maamulka Koonfur Galbeed waxa ugu weyne laga qaban karaa daawada saa la socotaan waxa waaye waxa loo yaqaano dabcan madaxweyne. Madaxweyne marka laga yimaadana waxa weeyaan inaad noqotid dabcan golaha shacabka Soomaaliya inaad gudoomiye u noqotid. Daawadayaal, saa la socotaan, markaa haatan Aadan Madoobe wuxuu isku qanciyey inaanu meeshaas sii deyn karin ama uu ku dagaalami karo. Waxaana la sheegay haatan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ka socotay, balse nasab ahaan kasoo jeeday dabcan maamulka Koonfur Galbeed, in la isku afkartay inuu Aadan Madoobe noqdo ninka markaa bedeli doona ama laylin doona ama qaban doona jagada madaxweynenimo ee shanta sane ee soo socota, kadib doorashadan la rajaynaya inay dhacdo 28-da bisha Abriil. Haddaba daawadayaal, wasiir Jaamac baa waxaa la sheegay inuu noqon doono ninka bedeli doona Aadan Madoobe booskiisa, isla mar ahaantana noqon doona ninka dabcan isagana gudoomiyaha kalaha golaha shacabka. Balse arrintaasi daawadayaal waa arrin aan sahlanayn. Baarlamaanka aad buu kala qaybsan yahay. Muddada xilka baarlamaankana daawadayaal saa la socotaan waxa way ku eg tahay 14-ka Abriil ayay dabcan ku eg tahay. Waa muddo dhow oo xitaa isbuuc wax ka yar ay ka harsan tahay. Lama garanayo markaa sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu arrimaha u maareeyo, maadaama isagu dastuurkan uu bedelay oo dadka inta badan ay tilmaamaan inuu isagu bedeshay, isla mar ahaantana muddo kororsiga uu isagu si toosa u samaystay. Waaye daawadayaal, qodobkaas waa qodob. Waa tahay magaalada Baydhabo maxamaad ka socda? Baydhabo daawadayaal la socotaan amnigeedii aad buu uga soreynayaa kadib markii saraakiisha ciidanku amaro waaweyn la duldhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkii uu duldhigay golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada jooga magaalada Baydhabona haatan wuxuu u muuqdaa mid hirgalay. Waxaana la arkayay daawadayaal maanta xildhibaano badan iyo wasiiro qayb ka mida iyo rag kale oo xilal waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya ka haya oo ka baxaya magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana dib ugu laabanaya xafiisyadoodii iyo guryahoodii magaalada Muqdisho. Daawada, waxaa la sheegay inta hadhayna inay berito tegi doonaan. Taasna waxay sababtay daawadayaal ama ay soo dedejisay in haatan si toosa loo qaatay amarkii madaxweynaha ee ahaa in.
In dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada howlgalkan fuliyey, maadaama howlgalkii uu guuleystay, in ay baxaan oo Muqdisho ku laabtaan, shaqooyinkooda inay qabsadaan, maadaama wax kaloo la haystaa aanay jirin, islamar ahaantana culayska laga dulqaado reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, islamar ahaantana loo kala baxo heer Koonfur Galbeed iyo guddida doorashooyinka iyo soodimaha dalka, oo haatan gudoomiyihii Cabdikariin iyo gudoomiyihii loo doortay maamulka Koonfur Galbeedba labadiiba haatan ay shaqadoodii qabsadeen shalay kadib markay meesha gaareen. Haddaba daawadayaal, arrinta waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu culayska iyo sidoo kale cadaadiska uu ku yareeyo, islamar ahaantana si qorshayaashiisu ay u socdaan, markaa raggan lagu mashquuliyo meelo kale oo markaa deegaamadoodii iyo sidoo kale xafiisyadoodii magaalada Muqdisho ay dabcan ku laabtaan. Daawadayaal, arrintii xariinka ama ciidamadii xariin ee madaxweyne Laftagareen beeshiisa ahaa ee jooga magaalada Awdinle, iyagana waxaa la tilmaamay in horumar fara badan wadahadaladii laga sameeyey, waxaana la sheegay in mar dhow ay la mid noqon doonaan ciidamada kale ee haatan deegaanka jooga, isla mar ahaantana daawadayaal ay dabcan si toosa maamulkii dib ugu soo biiri doonaan, iyagoo qayb ka noqon doona isbedelada siyaasi ama isbedelada maamul ee haatan ka dhacaya dabcan deegaamada Koonfur Galbeed iyo weliba Baydhabo intaba. Daawadayaal, waxaa la arkayey wasiirka, ama waxaan ka wadaa halmaam hadal kuma jirtee, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, oo mar dhoweyd ay markaa uu u magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliyeed deegaankaasi, isaga oo la hadlaya dhammaan dhalinyaradii iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale taliya Shuute, inuu dhahay waanu dhammaynay dhammaan yani dowladdu, xarumihii dowladda oo dhan waa laga saaray ciidamadii, waxaana haatan gacanta ku haya ciidam booliiska iyo yani dad markaa la ogyahay oo markaa dee yani si saxa yani u xil saaran inay deegaamadaas dabcan ay ilaaliyaan, islamar ahaantana ay dabcan markaa iyagu ay ku meeleysan yihiin. Daawadayaal, tan baa markaa waxaa la tilmaamay inay keenayso in haatan kala dambeyntii iyo sidoo kale isu socodkii iyo nidaamkii amni ee saxda ahaa dabcan haatan Baydhabo kusoo laabtay, maadaama ninkan dhalinyarada ee Sadiiq Doodishka daawada la sheegay inuu yahay nin khibrad weyn u leh dabcan dhinaca maamulitaanka amniga, isla mar ahaantana amniga heerarkiisa kala duwan oo dhan kasoo shaqeeya, weliba caasimada Soomaaliya aad taqaanaan qaabkay ahaan jirtay iyo dhibaatada aadka uga dhici jirtay. Daawadayaal, xogihii u dambeeya waa kuwaas. Weli xogo fara badan dabcan iyo kulamo fara badan oo gaagaaban baa jira. Ninka la yidhaahdo gudoomiyaha kumeel gaarka, dabcan haatan hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Jibriil, isaga laftiisa maanta wuxuu soo dhaweeyey gudoomiyaha Baydhabo waa duqa iyo sidoo kale maayirka iyo sidoo kale barasaabka Baydhabo, waxaana la sheegay inay wax badan ka wada hadleen. Sidoo kalena waxaa la sheegay daawadayaal in Madaxweyne Xasan Sheekh wixii galabta ka dambeeyay ilaa berito waa isaga laftiisu magaalada Muqdisho ku laaban doono. Haatana Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo keliya looga tegayay saraakiisha ciidamada kala duwanaa haatan lagu meesha lagu meelayay ama loo magacaabay, iyo sidoo kale guddida doorashooyinka, iyo sidoo kale gudoomiyaha hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil, iyo sidoo kale daawadayaal odayaasha dhaqanka oo iyagana arrintaas dabcan mar walba iyaga iyo hooyooyinka dabcan oo arrintaa loo xilsaaray inay markaa hogaamiyayaashaas, maadaama ay cusub yihiin dabcan, in ay bulshada dabcan kala shaqeeyaan wixii amniga, isla mar ahaantana ay markaa dowladdu wixii guud ee tanaasilaada dabcan ay markaa ka caawin doonto. Daawadayaal, haddaad intaas oo dhan nala joogaadha ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo boqotay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garsaado muuqaalkan si sheeganayso meel fog ku gaadho. Tan intaynu timiteena tooska dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadiino iyo nooli kulantay. Asalaamu calaykum.